Barcelona laba jeer ayay diiday, maantase waa geesiga Spain ee Euro 2024. Sidee ayay taasi ku dhacday? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Fadlan saaxiib, intaan muuqaalka u gudagelin, ha illoowin inaad muuqaalka like saarto. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeenna. Ninkan timaha dhaadheer leh wuxuu ahaa furihii ugu weynaa ee Spain ku guuleysatay koobka Euro 2024. Waa daafac bidix oo marka uu weerarku qaadayo leh awood iyo geesinimo lagu xusuusan karo Roberto Carlos, isla markaana leh xawaare sare. Marka kooxda loo baahdo daafac adag, wuxuu isu beddelaa daafac dhexe oo qaab ciyaareedkiisu la mid yahay Carles Puyol, isagoo burburinaya weerarada adag ee kooxda ka soo horjeeda. Cucurella wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu badan ee kubbadaha soo ceshada intii lagu jiray Euro 2024. Intaas kuma ekaan, wuxuuna fiinalkii England ka dhanka ahaa bixiyey caawintii goolka lagu guuleystay. Sheekada Marc Cucurella waa mid dhiirigelin leh. Waa ciyaaryahan sannadihii hore ee noloshiisa u huray inuu maalin u ciyaaro Barcelona, isagoo rajeynaya inuu ka garab ciyaaro Lionel Messi. Laakiin Barcelona marar badan ayay diiday. Maanta, isagoo matalaya Spain, wuxuu tusayaa Barcelona daaficii weynaa ee ay lumiyeen. Wuxuu noqon kari lahaa beddelkii mudnaa ee Jordi Alba, balse waa la iska indha tiray. Haddaba aan galno sheekada ciyaaryahanka doonaya inuu weeraryahan kasta cabsi geliyo. Marc Cucurella wuxuu dhashay 22-kii Luulyo 1998 magaalada Alella oo ka tirsan gobolka Barcelona, dalka Spain. Sida ay waalidkiis sheegeen, yaraantiisii wuxuu ahaa wiil aad u xishood badan, laakiin hal shay ayaa ka saari jiray xishoodkaas: kubadda cagta. Markii kubaddu cagtiisa gaarto, wiilka timaha dhaadheer lahaa wuxuu soo jiidan jiray indhaha qof kasta. Taas awgeed, carruurtii kale ayaa doonaya inay saaxiib la noqdaan. Waalidkiis ayaa markaas ku dhiirigeliyey inuu kubadda cagta si dhab ah u qaato. Wuxuu kubadda ka bilaabay fasal, isagoo matalayay xaafadiisa Alella. Halkaas waxaa ka helay tababare lagu magacaabo Jordi Nasi, kaas oo markii dambe kula taliyey inuu ku biiro kooxda da'yarta ee RCD Espanyol. Cucurella wuxuu 6 sano ku qaatay akademiyadda Espanyol, sida carruur badan oo ku dhalatay Barcelona. Riyadiisu waxay ahayd inuu maalin u ciyaaro Barcelona, gaar ahaan xilligii dahabiga ah ee Lionel Messi. Markii uu jiray 11 sano, wuxuu tegi jiray garoonka Camp Nou si uu taageer ahaan ugu daawado Barcelona oo ku guuleysanaysa taariikhdeedii caanka ahayd ee lixda koob. Maalintaas ayuu Cucurella naftiisa u ballan qaaday inuu maalin uu ka mid noqon doono kooxdaas. Laakiin ka hor intuusan riyadaas gaarin, waxaa hortiisa yaalay shaqo iyo dadaal badan. Intii uu korayay, Cucurella wuxuu sii horumarinayay xirfadiisa kubadda cagta akademiyadda Espanyol. Cucurella wuxuu ahaa wiil si toos ah u ciyaara, ma uusan jeclayn inuu kubadda muddo dheer haysto ama uu baasas badan isdhaafsado. Halkii uu taas ka samayn lahaa, wuxuu jeclaa inuu kubadda soo ceshto oo si degdeg ah weerar rogaal celis ah u bilaabo. Arrintaas awgeed, tababarayaashu marar badan way canaanan jireen maadaama uusan kubadda si fudud u sii dayn jirin. Ma uusan jeclayn ciyaarta wadajirka ah, balse hibadiisa cidna ma inkiri karin. Sanadkii 2012, laba ka mid ah indho-indheeyayaasha Barcelona ayaa daawaday ciyaartiisa, waxaana kooxda uu noloshiisa oo dhan ku riyoonayay ay u yeertay inuu ku biiro kooxda da'yarta ee Barcelona. Isagoo aan ka labalabayn ayuu aqbalay. Riyadii ahayd inuu maalin la ciyaaro Lionel Messi waxay u muuqatay mid sii rumoobaysa, laakiin jidku ma ahayn mid sahlan. Wuxuu waqti badan ku qaatay la qabsiga qaab ciyaareedka Barcelona ee caanka ahaa tiki-taka, oo ku dhisan kubad haysasho iyo baasas badan. Cucurella markii hore wuxuu ahaa daafac weerar jecel oo maskaxdiisu ahayd inuu kubadda soo ceshado kadibna si degdeg ah weerarka ugu biiro. Barcelona gudaheeda, wuxuu ku qasbanaaday inuu dib u barto qaabka tiki-taka. Adeecidiisa iyo dadaalkiisa ayaa kasbaday kalsoonida taageerayaashiisa, kuwaas oo markii dambe u dallacsiiyey Barcelona B. 5 sano ayuu ku qaatay kooxaha da'yarta ah, isagoo u huray qayb weyn oo dhallinyaronimadiisa ah si uu u gaaro wicitaankii ugu weynaa ee noloshiisa. Ugu dambeyn, tababarihii Ernesto Valverde ayaa u dallacsiiyey kooxda koowaad ee Barcelona. Taasi waxay ahayd riyadii ugu weyneyd ee Cucurella, laakiin riyadaasi waxay ku burburtay si ka dhaqso badan sidii la filayay. Dhammaan dadaalkii iyo sannadihii uu u huray Barcelona waxay ku dhammaadeen inuu kooxda koowaad u ciyaaro hal kulan oo keliya, kaas oo ahaa kulan ka tirsan Copa del Rey. Markii uu Valverde qiimeeyey, kuma qancin waxqabadkiisa. Halkii uu fursad kale siin lahaa, wuxuu doortay Juan Miranda, halka Cucurella amaah loogu diray kooxda Eibar. Bal qiyaas, waxaad carruurnimadaada oo dhan u huraysaa kooxda aad ku riyoonaysay, xitaa waxaad iska diidaysaa fursado kale. Ugu dambeyntiina, hal maalin gudaheed ayaa amaah lagugu diraa sidii ciyaaryahan caadi ah. Niyad-jabkiisu aad buu u weynaa, balse ma uusan quusan. Markii uu joogay Eibar, wuxuu noqday ciyaaryahan muhiim ah.
Xitaa kulamo adag ayuu dhibaato ku geliyay Real Madrid. Waxqabadkiisa awgiis, Barcelona way soo celisay, laakiin ma aysan soo celin si ay u ciyaarsiiso, waxay u soo celiyeen si ay u iibiyaan. Haa, sidaad maqasheen, kooxdii uu noloshiisa oo dhan jeclaa mar labaad ayay iska indhatirtay. Sanadkii 2020, Barcelona waxay Cucurella uga iibisay Getafe lacag dhan 10 milyan oo euro. Getafe wuxuu ku qaatay 3 xilli ciyaareed, balse wuxuu dareemayay inuu gaari karo heer ka sarreeya. Sidaa darteed, wuxuu bilaabay inuu albaabada u garaaco horyaalka Premier League. Kooxaha Ingiriisku waxay garteen in ciyaaryahankan timaha dhaadheer leh uu ahaa hibo si weyn loo dhayalsaday. Markii uu hal xilli ciyaareed ku qaatay Brighton, waxaa timid fursaddii ugu weynayd. Chelsea ayaa si buuxda u rumaysatay tayadiisa, waxayna ku iibsatay 70 milyan oo euro, taasoo ka dhigtay wakhtigaas mid ka mid ah daafacyadii bidix ee ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta. Wiilkii ay Barcelona laba jeer diiday kuna iibisay 10 milyan oo euro, wuxuu noqday ciyaaryahan ay Chelsea ku bixisay lacag aad u badan. Halkaas ayaana si dhab ah uga bilaabatay heerkiisii ugu fiicnaa. Markii uu jiray 26 sano, wuxuu gaaray tartankii ugu weynaa ee xirfadiisa, Euro 2024. Inkastoo Chelsea si weyn u qiimaysay, haddana Spain gudaheeda dad badan ma aysan filayn inuu door weyn ka ciyaaro. Markii hore, waxaa loo arkayay inuu kursiga kaydka fadhiisan doono maadaama Alex Grimaldo loo saadaalinayay daafaca bidix ee koowaad. Laakiin maalmo yar ka hor intii aan la shaacin liiska ugu dambeeya, tababare Luis de la Fuente wuxuu tababarka ku arkay in Cucurella uu ku jiray heer aad u sarreeya. Go'aan geesinimo leh ayuu qaatay, wuxuuna Cucurella ka dhigay daafaca bidix oo koowaad ee xulka Spain. Go'aankaas ayaana markii dambe noqday mid wax walba beddelay. Go'aankii taariikhiga ah ee tababare Luis de la Fuente wuxuu noqday mid si weyn uga qayb qaatay guushii Spain ee Euro 2024. Tartankaas guushiisa, Marc Cucurella wuxuu u ciyaaray si la yaab leh, isagoo isku daray astaamaha Carles Puyol iyo Roberto Carlos. Wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartoydii ugu yaabka badnayd ee tartanka, isagoo ay wehelinayeen Nico Williams, Dani Olmo iyo Lamine Yamal. Marar badan ayuu fashiliyay weeraradii kooxaha ka soo horjeeday, awooddiisa jireedna waxay cabsi gelisay weeraryahanadii ugu halista badnaa. Xitaa fiinalkii, mararka qaar wuxuu ahaa daafac bidix oo weerarka taageera, halka marar kale uu isku beddelay daafac dhexe oo si adag u xanibaya weerarada England. Daqiiqado ayuu garbaha ugu ordayay xawaare lagu xusuusan karo Roberto Carlos, halka waqtiyo kalena uu noqday gidaar adag oo aan la dhaafi karin sida Carles Puyol. Taasi waxay ahayd hubkii qarsoonaa ee Spain ugu guuleysatay Euro 2024, hub aysan xulal kale filayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay hal daqiiqo oo Cucurella ku sigtay inuu hal ilbiriqsi gudaheed ugu beddelmo geesi qaran uuna noqdo qof ay taageerayaashu dhaleeceeyaan. Waxay ahayd kubaddii gacanta kaga dhacday kulankii Germany, dhacdo dhalisay dood weyn oo ilaa maanta laga hadlo. Laakiin marka sharciga ciyaarta la eego, kubaddaas gacanta ku dhacday wax saameyn ah ma lahayn, sababtoo ah weerarka Germany waxaa ka horreeyay offside. Taas macnaheedu waa in xitaa haddii garsooruhu rigoore tilmaami lahaa, VAR ayaa baabi'in lahaa maadaama weerarku markii horeba ahaa offside. Cucurella wuxuu ka badbaaday xaalad aad u adag, laakiin daqiiqadihii ugu qaalisanayd xirfadiisa waxay timid fiinalkii, markii uu bixiyay baaskii dahabiga ahaa ee Mikel Oyarzabal ku dhaliyay goolkii guusha. Caawintaas ayaa Spain u horseeday inay noqoto horyaalka Yurub, waxaana guushaas qayb weyn ku lahaa Marc Cucurella. Bal eeg daaficii ay Barcelona lumisay kadib Euro 2024 iyo ku guuleysiga Koobka Adduunka. Cucurella wuxuu noqday hadal haynta warbaahinta iyo baraha bulshada. Dadku waxay ka sameeyeen kaftanno badan, gaar ahaan heestii caanka noqotay ee taageerayaashu u qaadayeen. Wuxuu sidoo kale fuliyay ballan uu horey u qaaday, isagoo timihiisa ku rinjiyeeyay casaan, maadaama uu ballan qaaday inuu sidaas samayn doono haddii Spain ku guuleysato Euro. Runtii, sannadihii hore ee xirfadiisa si weyn ayaa loo dhayalsaday, fursadoodana si sahlan looma siin, laakiin weligiis ma uusan quusan. Maanta, isagoo 28 jir ah, Marc Cucurella wuxuu ka mid yahay daafacyada bidix ee loogu qadarinta badan yahay kubadda cagta dunida. Sheekadiisu waxay caddayn u tahay in qofka aan quusan uu ugu dambeyn gaari karo himiladiisa. Shaki kuma jiro in xaaskiisa iyo saddexdiisa carruurta ahi ay maanta aad ugu faraxsan yihiin. Tani waxay ahayd sheekada Marc Cucurella, wiilkii Barcelona laba jeer diiday, balse markii dambe ku guuleystay Euro 2024 iyo Koobka Adduunka 2026. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma yahay Cucurella daafaca bidix ee ugu fiican dunida maanta? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka.